Baad u aflagaadoonaysaa hadalna inaad irma taqaanid, af Soomaaligana habaar baa kaaga dhacay kowdhe. Talabaad, ciidankan aad sheegaysad leedahay, ciidanku qaranku kaftan ma galo, walaalo, ciidanka qaranku.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo gabadhii Ifraax Hargeysa la yidhaahdo, fanaanad Xidigaha Geeska ka mid ah oo maanta xaafadda Jigjiga Yar lagu dilay, meel kasto meeshii dhaqaaqdana lagu dhuftay. Sidoo kale gabadha shayga lagu dilay ayaa doonayaa inaan tilmaamo. Waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga diro oo aan laba ere idhaahdo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, bal waxaan ku horeynayaa gabadha shayga lagu dilay. Waxaan kaa codsanayaa inaad si degan u daawato muuqaalka, lay garayso, sheer garayso. Sidoo kale waxaan sheegi doonaa inantaasi cidda ay tahay, maadaama hadda dee baashiba ay waxa weeye qabiil ka tegi weyday, ilaa qofka la tilmaamana aan waxba la kala garanayn. Bal horta inanta shayga lagu dilay waa hadalka ay shalay toole soo tiri weeye.
Waqti bay lahaayeen. Haddaan u dudo ka waran meel walba inaan taagnaado, weel samaysta. Horta taasaan kaaga jawaabayaa. Weelka ay xidiguhu samaysanayaan horta adiga kumay dawarsan jirin. Aad baad u aflagaadoonaysaa hadalna inaad irma taqaanid, af Soomaaligana habaar baa kaaga dhacay kowdhe. Talabaad, ciidankan aad sheegaysad leedahay, ciidanku qaranku kaftan ma galo, walaalo, ciidanka qaranku kaftan ma galo, manaan lagu kaftamin. Heesta la qaadayna waa hees mucaaradku ku ololeynaya, waana hees xukuumadda dhaliilaysa. That's it. Wax kaloo meesha marayaa ma jirtee. Beenaley baa tee dadka wanjalaada kala hadho. Sidani waxaa la yidhi falaara gilgilisho kaagama hadhee. Sidani walaalo si maahee sahray, sida waa sidee, saaxiib?
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Gabadhaas waxaa lagu dilay shayga. Gabadhaasi waxay ku jirtay fanaaniin. Horta gabadhani waxa weeye gabadh reer Sheekh Isxaaqa oo waxa weeye Habar Awala oo Sacad Muuse oo Jibriil Abukara. Gabadhani waxay ka mid tahay fanaaniinta Xidigaha Geeska. Heestaa waa aniga hore uga hadlay. Heestiibay ku dhex jirtay qoladii jiibintay ku jirtay ee ahayd ciidankii qarankumee halkee la geeyey. Hore heestaa waa aniga uga hadlay, waxay ahayd ku noqon maayo oo heestaa aragtideeda waa aniga ka dhiibtay. Balse fanaanadu heestaasay ku dhex jirtay fanaaniintii qaaday. Fanaaniinta Xidigaha Geesku miisaaniyadda Somaliland lacag baa la oran jiray, waa la siiyaa. Lacagtiina in laga xisaabtamaan maanta rajaynayaa oo ay Xidigaha Geesku hadlaan, lacagtii halkaa ugu jirta ciidda iyo camaarka ka badnayd inay qaataan iyo inaanay qaadan. Haddaba gabadhaas shaygaasaa lagu dilay. Maanta ayaa iyadoo meel iska joogta dumar labaataneeyii soo weerareen. Sawiradaas baa ku jira gabadha. Waxa weeye soo wada qaadan mayno. Hore waan idinku sheegay, xataa muuqaalada dagaalada ma soo qaato, waan iska daayey. Gabadhaas meel kasta waa lagu dhuftay. Dumar baa waxa weeye dumar hagoogan oo la soo abaabulay ayaa meel ku qabtay, meeshii dhaqaaqda ku dhuftay gabadhaa. Sidoo kale gabadhaa waxay waxyeeleeyeen sharafteedii, gabadhaa wejigeedii waxa weye waxbay yeeleen. Waxay sameeyeen gabadhaa marka ay dilayeen, ayagoo meeshii soo muuqata ee waxa weeye ay arkaanba ay wax kaga dhufanayeen gabadhaa. Muuqaal dee dabcan muuqaal bay ka duubeen, muuqaal ay dilayaan, ay jir dilayaan oo jirhkeeda qaybi muuqato oo waxa weeye ay wax la dhacayaan ayay gabadhaa ka duubeen. Muuqaalka waxay soo geliyeen baraha bulshada. 18-kii milyan ee Soomaalida la odhan jirayba way kusoo dhex tuureen. Maanta halkaasay dadkeenu maraya. Intaanan dowladda fariinta aanan u dirin, waxaan doonayaa inaan la hadlo reer qoyska ay gabadhaasi ka dhalatay iyo ehelka gabadhaa. Horta waxaan idin leeyahay oon idin sheegayaa, dhibta waa wada qabnaa. Ninbaa ku gebiyey dhibta iyo maxay waa wada qabnaa, geelka iyo ciilka muuha. Waar horta dhibta waynu wada qabnaa. Waxaa intaa lala qaylinayay waa ceebtaa aynu ka baxsanno. Cid si gaara cid u neceb iyo cid si gaara waxu diidani ma jirto. Waxaa ogaataan horta waxaani wax laydinla qaba inay tahay wax idinka idinku bilaabmay inayna ahayn. Horta taa ogaada. Qoyska intaasaan leeyahay. Hablahaas duubay Yuhuudda waxay ka necbaayeen waa gabadhaa yar ee ay weliba isku reerkayin. Kolley kuwa dilayna waa isla Sacad Muuse un, maadaama ay xaafaddu xaafadoodii tahay.
Oonay dee xaafadooda iyagu majority ka yihiin, Sacad Muuse majority ka yihiin, xaafadda waa lala degaa, balse dee majority bay ka yihiin. Oo de waa habluhu waa ilmaadeeradun. Hablaha waxaa sameeyey waa hablihii ay wada dhasheen, ay ilmaadeerada ahaayeen. Hablahaasi cadowgooda koowaad waxay u arkaan gabadhaasi u arkeen, cid kale umay arkayn. Macnaha waa sida dadkeenna u dhintay, waa sida dadkeenna aragtida uga dhimatay, waa dadkeenna halka ay marayaan. Meeshi maanta low baynu maraynaa, halkii ugu hooseysay baynu maraynaa ee ibnu aadan maro dhowr sano ka. Marka Soomaali tusaale loo soo qaadanayo ixtiraam, wanaag, dowladnimo, kala dambayn, dad ixtiraam, waxa weeye dhan kasta Hargeysa la soo qaadan jiray. Maantana waa ta waxaasi ka dhacayaan. Ilaahay baa markii horena haybadda ayna siiyey, haddana inagala noqday. Ilaahay inuu inoo soo celin doono ma garanayo, balse haybadii inuu inagala noqday baad moodaa. Mar haddii maanta hablaheenni aynu Hargeysa ku dhex dilayno, muuqaal ka duubayno, wax inoo hadhay oo aynu samaynaa ma jirto. Taana intaasaan leeyahay. Hablahaasina waa hablo, waxa weye anigu odhan maayo waa cadow, laakiin hablahaasi waa inay maraan sharciga. Anigu waa cadow odhan maayo, balse aragtidoodii baa intaa noqotay. Aniga maanta maalin kasta commentiga waxaa laygu soo qoraa: ciidanka reer hebel baa jebiyey, ciidanka waxaasaa ayaa jebiyey, ciidanka sidaasaa lagu sameeyey, ciidanka reer baa u shuraakoobay, waxaasaa laygu soo qoraa. Lama yaabo, sababtoo ah waxaan arkaa dadkaygii oo god ku dhacay, oo waxay aaminsan yihiin ay dhalanteed tahay, hawana ku nool, wax kastoo xaqiiqana ay ka qarsoontay, dhalanteed uu hadheeyey, dhalanteedkiina raacay ayuun baan u arkaa. Cadowgooda koowaad gabadhaasi u arkayeen, gabadhaa yar ee heesta qaaday ee Kulmiye ku mucaaradaysay, ee kastoo anigu heesta aan hore uga hadlayba. Haddii aflagaada cid wax tarayso, Kulmiyay ka bilaabmataa, Kulmiyayna ku dhammaataa. Xumaantu Kulmiyay ka bilaabmataa, Kulmiyayna ku dhammaataa. Waxaan farayaa, waxa ugu dambayn hadalkayga u dambeeya, waxaan farayaa dowladda Somaliland, waxaan farayaa madaxda, waxaan farayaa saraakiisha ciidanka booliska, koley saldhigyada u dhowdhoweynantaa hawsheeda waxa weeye ku jira, gabadhaas xaqeeda ha hesho. Gabadhaa dumarkii dilay sharciga ha loo mariyo. Waxa weeye sharciga hadday jirdil noqoto iyo haddii ceeb waxa weeye muuqaalkaa laga duubay tahayba, sharciga si dhamaysta ha u maraan. Inantaa dumarkaa iskugu tegay ee dilay, ee jirhkeediina dilay, muuqaalkana ka duubay, ha maraan sharci. Waxa weeye ha loo soo bandhigo dadka iyagoo sharciga maraya, ha la gaadhsiiye heer waxa weeye aanu qof dambe ku dhiiran inuu dad inan aragtideeda cabirtay oo hadlaysa, oo welibana dee heestu taariikh ahaan iyo waxyaabahaasay u khaldantahe xaqay ku addimeen. Xaqiiqatan taariikhna waa anigii sheegay, waxay sheegayeen run bay ahayd, balse siday u yidhaahdeen, taariikhda meeshay ka bilaabeen, xilliga ay soo saareen, ereyada ay adeegsanayaan ayaan waktigeedii ahayn. Dad gobina ereye ay adeegsadaan aan ahayn. Laakiin haddii dee la isku hor istaago si kale, dee maanta waxa weeye inay wax badan inaga sii noqdeen oo inaynaa mar dambe god ku dhicinayna Kulmiyo dooran, dee sax bay ku hayn. Ereyada qaar sax bay ahayn, qaarna khalad bay ahaayeen. Waxa loo bedelay ciidan qaran bay wax ka sheegeen. Ciidan qaran meel la kagamay jirin, xusbiyada hawshaasi may dhaafsiisnayn iyo taariikhda Somaliland. Ciidan qaran ha ku gabanina, waryaa Kulmiye, waryaada ha ku gabanina ciidan qaran, ha ku gabanina qaran qaran. Idinkaa laydin sheegay ciidanka qaranka Somaliland waa ugu timaadeen, waana ka tegaysaan. Cidda lala hadlayay idinku hayd, ha ku gabanina ciidanka qaranka, waryaada. Intaasaa idin leeyahay. Cid ciidan qaran caydina ma jirto, cid wax ka sheegtayna ma jirto. Idinkaa laydinku yidhi xaggee wax geyseen. Balse anuu heestaa ma ogoli in qaabkaa loo hadlana ma ogoli. Balse qolada dee waxa le qolada leh in ciidan baa la caayay, ciidan meel lagu caayay ma jirto. Joojiya beenta, waryaadha, ayaan leeyahay. Saraakiisha Somaliland waxaan farayaa arrinkaa hawsha ku haysa inanta Ifraax Hargeysa ha noqoto inantiinoo kale, walaashiinoo kale, hooyadiinoo kale. Sidaa xaqa ugu doodi lahaydeen gabadhiina, inantaada, walaasha iyo hooyada ugu dood. Inantaa yaan la musuq maasuqin. Ifraax Hargeysa way helaysaa cadaalad oo wallaahi ah. Inay 60 cisho ka bacdi hesho iyo inay maanta heli doonto baan kala garanayna, way helaysaa cadaalad. Qof sharci darre caddaana ku kacay ma baxsan doono, ama maanta haato, ama sanadkii tegay haato, ama kii kasii horreeyay haato. Qof kastoo sharci darre sameeyey oo wax islaamnimada ka baxsan oo sharcigeenna baalmarsan, ama shaar dawli ha isticmaalo ama shaar dawliya dad dawliya ku dabagabanay ha isticmaalo, ma baxsan doono.
Kuwii sharcigu marayna way mareenba. Arrinkaana intaasaan ka leeyay, sidaasaan inan tahay.